Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, wasiirada dhammaantiin iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo qadarin bay noo tahay in mashruuca intan leeg oo runtii ah mashruuc aad iyo aad u weyn oo laga dhigayo garoonka ugu wanaagsan Somaliland in maanta madaxweynaha qaranku noo dhagax dhigayo, sharaf bay noo tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo hay'adda Maraykanka IHS oo iyaduna qayb ka mida ka qaadanaysa mashruucan dhismihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda ciyaaraha iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay runtii in madaxweyne inaan kaaga mahad celiyo mashruucan oo mashruucii saddexaada. Runtii mashruucanna waa mashruuc u muhiima dhallinyarada iyo runtii in dhallinyaradu ay hesho garoommo ku filan. Wuxuu mudan madaxweyne garoonkani u sahlayaa Gebile inay marti gelin karto horyaalada, horyaalka horyaallada ee Somaliland. Waa garoonkii labaad, kii saddexaadna insha Allahu goob kale aynu ku dhagax dhigi doonnaa oo dowladda hoosaa kaa fulinaysa. Aad iyo aad baad mudan madaxweyne u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso mashaariicdii tobannaanka sana aan lagu qaban inaynu sanadkii u horreeyey aynu ku dhagax dhiganno, xadhigga kaga jarnay, oo weliba ahaa kuwii ugu mudnaa ay u baahnayd gobolkan u baahnaa. Aad iyo aad baan mudan madaxweyne kaaga mahad celinaa. Barnaamijkeennaa sidaa u dhisnaa. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka aad ugu jirto barnaamijkii inuu fulo. Annagu haddaannu nahay dowladihii hoose iyo saraakiishii halkan joogayna, barnaamijka qaybtayadaannu mudane madaxweyne fulinaynaa. Waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego mashruucii dhiraynta oo Gebiley 200,000 oo geed laga doonayey. Markaannu eegnay xisaabtii 3da milyan ahayd, 2,500 oo horreeyey, mudane madaxweyne, 2 wiig ka hor baannu beernay. Sannad walbana waxaanu jecelnahay 44,000 oo geed inaannu beerno. Aad iyo aad baad u mahadsantay, mudane madaxweyne.
Maanta waxaynu joognaa dhagaxdhiggii garoonka weyn. Waxaa la yidhi la kala dheeree se orad maaha dee. Maanta xukuumadda oo aan 9 bilood jirin in durtaba aynu maanta dhagax dhigayno biyihii, caafimaadkii, garoommadii, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo sidii uu ballan qaaday sideedii u socta, Ilaahay ha ku asturo, oo waxyaabaha uu ballan qaaday iyo sidaa u ballan qaaday iyo sida ay u socdaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley waxay ka mid yihiin garoommadu baahiyaha dhallinyartu maanta mukhaadaraad iyo siyaasad baynu ku dawaqnay. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu kaga baxayn inuu dhallinyartii ay baahida weyn u qabaan bay ka mid yihiin. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Aad bay ugu faraxsan yihiin reer Gabiley in wadajir iyo waxqabad xukuumaddii maanta durtaba ay waddo baahiyihii asaasiga ahaa ee loo baahnaa maantaba inay qabanayso. Aad baa loogu faraxsan yahay, aad baanaan ugu faraxsannahay, soona dhoweynana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani, golaha wasiirada, janannada iyo bahda kale halkan ku sugan wada salaamaya marka hore. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Gabiley oo ay ugu horreeyaan dowladda hoose iyo hay'adda IHS oo iyaduna runtii contribution inagala qayb qaadatay hawshan aynu maanta u taagannahay. Mahadnaqa ka bacdi, madaxweyne, ka wasaarad ahaanna waannu mahad celinaynaayo. Saaka aad waxaan ugu faraxsannahay garoonkii shanaad inaynu dhagax dhigayno inta ay jirto 9-kaa bilood ee xukuumaddeenna waxqabad ee wadajir. Arrinka amazing-ka ahina uu yahay markaanu wasaaraddii iyo shaqaalihiiba aanu waraysannay, xukuumaddihii Somaliland ee kala dambeeyey 30-ka sano waa markii ugu badnayd ee 9 bilood gudahood shan garoon la dhagax dhigo. Waa garoonka Maxamed Mooge iyo garoonka Xawaadle, Alamse Stadium, Gabileynu joogna iyo Xaaji Daahir oo insha Allah berri aynu dhagax dhigi doonno. Arrinka Xaaji Daahirna, madaxweyne, wuxuu inoo noqday arrin amazing ah oo magaalada Boorama wax weyn runtii u arkeen. Marka wasaarad ahaan aad baan madaxweyne u mahad celinaynaa. Waxaanu annana insha Allah ku soo ururin doonnaa inaannu quality-ga garoonka iyo sida loo dhisi doono ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna wasaaradda howlaha guud, maadaama ay tahay institution-kii qaranka ee xagga dhismaha, inaannu ilaalin doonno. Aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweyne, waxaan kaa si sharafla kaaga codsanaynaa inaad maanta noo dhagax dhigto laba waddo oo laami ah, garoon iyana ciyaar ku cayaaran oo ay dowladda hoose fulinayso, iyo iftiiminta magaalada 3-da kilomitir roundabout laga soo wareegayo. Shantaa mashruuc, madaxweyne, waxaa fulinaysa dowladda hoose.
Waxaana weeye bilicdii magaalada iyo adeegii bulshada. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay in ciyaalkana aanu dhinac ka caawino oo kubadda iyo ay cayaaraha ay ku bartaan oo ku cayaaraan, magaaladana aanu ka qayb galno bilicdeeda iyo kaabayaasheeda. Madaxweyne, waxaan rajaynayaa maalin dhow iyo dhammaantood inaynu wada furi doono haddii Alla ka dhigo shantan mashruuc oo ay dhammaan doonaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno shan mashruuc oo ay dowladda hoose fulin doonto, sida wasiirka iyo maayarkuba sheegeen. Shantaa mashruuc isugu jira waddooyin, laydh iyo garoon kubadeed intaba. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gabiley, gaar ahaan maayarka oo muddo kooban xilka hayey, oo haddana maanta suurto gashay in shan mashruuc oo wada socda hal mar la wada fuliyo. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay magaaladu intaa ka badanna way kaa sugaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.